Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Radio Kulmiye.
Culimo ku jirtay qur-aan akhris oo lagu dilay deegaan u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Shirka madaxda ee Muqdisho oo galay maalintii shanaad iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo ka mid noqday wadahadallada doorashada.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey kiisaska kufsiga iyo dilalka ee toddobaadyadii u dambeeyey ka dhacayay Soomaaliya.
Al-Shabaab oo shuruudo ay lacag madax furasho ah ka mid tahay ku xiray odayaal ay ku haystaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Urur goboleedka IGAD oo ka digay roob dabaylo wata oo kusoo wajahan Soomaaliya.
Maamulka Galmudug oo digniin u diray dhammaan hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi.
Askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo gudbiyey gawaari ay Shabaab ku xayireen inta u dhaxaysa magaalooyinka Xudur iyo Qurac Joome ee gobolka Bakool.
Ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya oo sheegay inuu iscasilayo.
Iyo wadahadallo lagu xalinayo xiisada u dhaxaysa Turkiga iyo Gariiga oo bilowday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis 17-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Maslax Abuukar Xaaji, anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Culummo ku jirtay qur-aan akhris ayaa lagu waramayaa in lagu dilay deegaan u dhow degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu warkan inoogu qaadaa dhigayo Cali Cilmi Salaad.
Wararka ay idaacadda Kulmiye ee ka helayso deegaanka Kookaar oo dhowr iyo 50 kilomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in koox hubaysan ay halkaasi ay ku dileen lix qof, kuwaas oo dhammaantood ay ahaayeen macallimiin dugsi qur-aan. Maleeshiyada dilka geysatay ayaa rasaas ooda kaga qaaday macallimiinta xilli ay ku jireen subax aroornimadii hore ee saakay, waxaana goobta ku geeriyooday shan macalin, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kaas oo ugu dambeyn mid ka mid ah dhaawacii uu geeriyooday. Raggii falkaasi geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxa ayna wararka ay sheegayaan in dhacdadan ay salka ku hayso aana qabiil. Magacyada Allah u naxariistay lixda qof ee weerarkan ku geeriyootay ayaa kale ah Sheekh Daahir Cali Xasan Dheere iyo Ow Maxamuud Xasan Cali Dheere oo walaalo ah, Macalin Maxamed Xasan Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi, Maxamed Xuseen Cadaawe iyo Macalin Muxudiin Ow Cabdulle. Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muuse Geney, oo la hadlay warqabadka KNN ayaa sheegay in dhacdadan ay salka ku hayso aana qabiil, islamarkaana ay wadaan baaritaan.
Dadka nolosha dad culimo ah oo meel qur-aan ku akhriyaya lay sheegay, aniga xogta lay sheegay. Aniga laba dhaawac iyo waxaan maqlay shan dhimasho ah. Dagaal beeleeda meesha ka jiray muddo dheer soo jiray kaabo ma garat, laakiin warka hadduu saa caddayn in la yidhaahdo waxaasay tahay, annaga ma dhihi karno cadow adeegsadee dad leesu ijaarta ah. Annaga saxdi ma hayno, laakiin qalad inuu dhacayaan maqalnay. Hadda degmada Raagaceelle iyo Cadal labaduba xor waaye, degmooyin xora waaye. Marka dagaal beeleedyaa loo malaynaya cadowgooda hadduu adeegsadona waa kaa, waa ogaan doonaa insha Allah. Aniga waxaa la sheegay dad qur-aan akriyayo culimo ah in la dilay la sheegay, dad dilay in laba la dhaawacay, shan la dhimatay aa lagu wargeliyay, kadibna dhaawacyada wax gaaray waa sii ogaan doonaa haddii Alla.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacayay dagaallo iyo dillo qorshaysan oo sida la sheegay salka ku haya aanooyin qabiil. Hase yeeshee dhacdadan ayaa kaga duwan kuwii hore in dadka maanta Kookaar lagu laayay ay ahaayeen dad culimo ah.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey kiisaska kufsiga iyo dilalka ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacay Soomaaliya iyo xilligan sidii iyo sida ay xaalad culus Soomaaliya uga abuuri karto. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa ay u gudbisay golaha dhexe ee amniga Qaramada Midoobay warbixin ay uga hadlayso walaac ay iminka ka qabto falalka kufsiga ah ee ku soo badanaya Soomaaliya. Gaar ahaan waxa ay hay-addan codsanaysaa in Qaramada Midoobay ay hogaamiyaasha Soomaalida ku cadaadiso sidii gebi ahaanba loo yarayn lahaa falalkan oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aad u soo badanayey. Warbixinta loo gudbiyey Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in kufsiga si joogto ah loogu geysto haweenka, gabdhaha iyo wiilasha yaryar ay sababi karto in xaalad xun Soomaaliya ay gasho.
Hay-adda Human Rights Watch ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay hayso caddeemo muujinaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya aysan weli gacanta ku soo dhigin falalkan qaarkood oo Soomaaliya ka dhacay dadkii geystay. Sidoo kale warbixinta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha u doodista xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa ay ku caddaysay inay soo dhoweynayso tallaabo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya xeer ilaaliyo gaar ah ay ugu samaysay la socoshada tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta, iyadoo lagu yidhi war-saxaafadeedka loo gudbiyey Qaramada Midoobay: waa lagama maarmaan in madaxda Soomaalida ay garwaaqsadeen oo ay ilaaliyaan xuquuqda dadkooda oo ay leeyihiin si xor ah inay u soo bandhigaan aragtidooda, inay ka ilaaliyaan saxafiyiinta xarigga sharci darrada ah, dhibaatayn, cabsigelin iyo weeraro jireed oo ay ku jiraan dilal horay loogu geystay saxafiyiinta Soomaaliyeed meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Falalka kufsiga ah ayaa ku soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo falalkaasi dad badan ay u soo qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay dowladdu sheegtay in la baadigoobayo.
Shirka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo kuwa dowlad goboleedyada gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu galay maalintii shanaad. Shirka ayaana la sheegay in xalay uu dib u bilowday kadib shalay oo ay madaxda qaar ka baxeen, kaasi oo ay ku biireen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sida ay KNN u sheegeen ilo xog ogaal ah. Madaxdii shalay isaga baxay shirka ayaa lagu qanciyey in ay dib ugu soo laabtaan shirka si loo sii ambaqaado qodobada qaar ee la isku fahmi waayey. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helnay ayaa sheegaya in qodobada ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyada ay ka mid tahay in la yareeyo tirada ergada codaynaysa, in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada iyo in doorashada ay ka dhacdo hal magaalo. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayaa marxaladda kala guurka ee xilligan uu dalka marayo, waxaana mas-uuliyiintu ay si gaar ah u falanqeynayaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Kulamo aan loo kala kicin ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dhexdooda, halka sidoo kale kulamo ay la qaadanayaan xubnaha beesha caalamka. Saacadaha soo aadan ayuu qorshuhu yahay in madaxda ay warmurtiyeed ka soo saaraan shirka uga socda Muqdisho.
Sida uu ku soo waramayo wariyaheena magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxow, Al-Shabaab ayaa shuruudo ay lacag madax furasho ah ka mid tahay ku xiray odayaal ay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ka afduubteen.
Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya dad odayaal u badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowaan ay ka afduubteen deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Afduubkan oo ka dhacaya deegaan 40 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay ku eedeynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab odayaashaasi inay keenaan dad dil geystay ama ay bixiyaan magdhow, maadaama ay matalaan dadka falka geystay. Dadka dagaalamayaasha Al-Shabaab u xiran oo u badan odayaal ayaa gaaraya in ka badan 10 qof, waxaana ay ku xiran yihiin deegaano hoos yimaada magaalada Ceelbuur oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa diiday in la daayo odayaasha ilaa ay ka bixiyaan diyada loo haysto ama ay keenaan xubnihii beeshooda ahaa ee dilka geystay. Waxaana jira odayaal ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo iyagu wada dadaalo kala duwan oo ku aadan inay aruuriyaan lacag si loo sii daayo odayaasha gacanta Al-Shabaab ku jira. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xoogan deegaano ka mid ah maamulka Galmudug ayaa maalmihii dambe kordhinayay dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan, waxaana intaa badan ay isku dayayaan inay u kala dab qaadaan beelaha ku dirira gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Galmudug iyo midka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug weli wax waraa kama soo saarin afduubka odayaasha loo geystay. Ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale kol hore afduuba dad gaaraya 60 oo qof ugu geystay deegaano hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, inkastoo mar dambe xalla laga gaaray arrintaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Urur goboleedka IGAD ayaa ka digay roob dabaylo wato oo uu kusoo wajahan Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana ka waramaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin ku habboon si looga hortago khatarta ka dhalan karta roob mahiigaan ah oo la filayo inay ka da'aan Soomaaliya bartamaha bisha Seteembar ee 2020-ka.
Roob culus oo ka sarreeya 200 milimitir ayaa la filayaa inay ka da'aan gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya, Puntland iyo meelo badan oo ka mid ah bartamaha Itoobiya, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay IGAD. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in roob fudud oo ka yar 50 milimitir ayaa la filayaa inay ka da'aan qaybo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya iyo dhulxeebeedka Jabuuti. Deegaano badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa aad looga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho roob wata dabaylo xooggan, waxaanay soo taraya digniinaha loo jeedinayo shacabka ku dhaqan gobollada looga cabsi qabo inuu ka da'a roobka wata dabaylaha culus. Wasaaradda Beeraha iyo Deegaanka Puntland ayaa sidan oo kale soo saartay digniin ku saabsan roob la filayo inuu ka da'o deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxayna shacabka ugu degeen inay ka feejignaadaan.
Maamulka Galmudug ayaa digniin u diray dhammaan hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Xasan Maxamed Axmed ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Mudane Farxaan Cali Maxamuud ayaa soo saaray wareegta lagu dhaqangelinayo canshuurta NGO-yada ka shaqeeya deegaanada Galmudug, dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana wasiirku uu sheegay in la farayo inay dhaqangeliyaan canshuurta ku waajibtay shaqaalahooda, gawaarida iyo guryaha u karaysan, qandaraasyada ay siiyaan shirkadaha iyo khidmadda canshuureed ee ku waajibtay macaamilaadka wax iibsiga ee la sameeyaan bulshada 30-ka bisha Disembar sannada 2020. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda Galmudug ay dhammaan NGO-yada ka shaqeeya deegaanada Galmudug iyo dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ay uga baahan tahay bixinta canshuurta ku waajibtay ee wasaaradda maaliyadda Galmudug ay ka doonayso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa kulamo la qaatay madaxda NGO-yada ka shaqeeya deegaanada Galmudug, dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga si lagu qanciyo bixinta canshuurta ku waajibtay, islamarkaasna ay wasaaradda ay kula xisaabtanto haddii bixi waayeen NGO-yadaas laga doonaya bixinta canshuurta wasaaradda maaliyadda Galmudug. Wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa tiro dhowr jeera soo saartay warqado ku saabsan qaadista canshuurta wasaaradda, iyadoo qeeldaan ay ka soo yeertay shacabka kadib wasaaraddu ay qiimadhis u samaysay canshuurta ay wasaaradda maaliyadda Galmudug ay ku soo rotay gaadiidka xamuulka ah ee ku safra inta badan deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gudbiyey gawaari ay Shabaab ku xayireen inta u dhexeysa magaalooyinka Xudur iyo Qurac Joome ee gobolka Bakool. Sahre Macali Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay degmada Xudur ay gaadheen gaadiid nooca xamuulka ah, kuwaasi oo u rarnaa ganacsato islamarkaana muddo badan ku xayirnaa duleedka degmadaasi. Tallaabadan ayaa ka dambaysa kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay howlgal miino baaris ah ay ka sameeyeen wadada isku xirta deegaanka Qorax Joome iyo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha ururka 51aad ee guutada 9aad ee gobolka Bakool, Deerow Macalin Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ujeedka howlgalkooda uu ahaa mid lagu soo galbinayay gaadiid in muddo ah Al-Shabaab ay ku gudoomiyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, isagoona sheegay in miinooyin dhowr ah ay ka soo saareen wadada xidhiidhisa degmada Xudur iyo deegaanka Qorax Joome ee gobolka Bakool.
May baa hoogakan borgarankan ahay baabuurta shacabka leey oo miira kala faasanayti ya miilanka bani ma kuwene madkoori miila raw qurajo maneen jarta mala 10 kilometer. Alxamdulillah, hidaawada taada kabadagan dhigdi Ilaahay noo badbaadi. Miina fara badan dhakan, jilaafo badan dhakan, wali haayna maka guuleysana. Alxamdulillah, iyo oo nabadeenya baabuurta sheegni walno halaw sumale nabadaano koyni wal daalan hayna manahayaan shacabka. May baan sheegay baabuurtan oo liinsheeni inasa sharaf leh.
Dhowaan ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wadada geliyeen miinooyin ay dhibaato ka soo gaartay dadka shacabka ah ee isticmaala wadada isku xirta degmada Xudur iyo deegaanka Qorax Joome. Taasi ayaana keentay in cabsi badan ay soo wajahdo dadka shacabka ah ee ku safra wadooyinkaasi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee KNN ay ku leedahay Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Ankara ay furayso wadahadallo wax ku ool ah oo lagu xalinayo xiisada kala dhexeysa wadanka ay dariska yihiin ee Giriiga. Erdogan waxa uu hadalkiisa sii raaciyay in aysan ka tanaasulin qadiyadooda ku aadan bariga biyaha badda Mediterranean-ka. Madaxweynaha dalka Turkiga hadalkan waxa uu ka sheegay Kulan uu dhanka muuqaalka kula yeeshay haweeneyda hogaamisa wadanka Jarmalka ee Angela Merkel ka hor inta uusan furmin shirka ay Midowga Yurub yeelanayaan toddobaadka soo aadan. Ajandayaasha kulankaas ayaa waxaa ka mid ah xayiraado dowladda Turkiga la saaro sababo la xiriira damaceeda ku aadan in ay kheyraadka ka baarto biyaha ay ku muransan yihiin iyaga iyo dowladaha Griiga iyo Qubrus.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dowladda Liibiya ayaa ku dhawaaqay in si deg deg ah uu isku casilayo. Madaxa dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee saldhigeedu yahay magaalada Tripoli ee dalka Liibiya, ra-iisul wasaare Fayez al Sarraj ayaa ku dhawaaqay in uu doonayo in xilkaasi uu isaga tago bisha Oktoobar dhammaadkeeda marka la gaaro. Hadalkan oo uu kaga dhawaaqay khudbad muuqaal ahayd ayuu ku sheegay in uu doonayo in xilka uu ku wareejiyo gole cusub oo lagu dooran doono wadahadallo u dhexeeya dhinacyada Liibiya oo bisha soo socota ka dhici doona Geneva. Al Sarraj waxaa cadaadis uga yimid dhinacyo ka tirsan dowladda Tripoli iyo dibadbaxyadii dhowaan looga soo horjeeday xaaladaha nolosha dalkaasi ee kasii daraysa iyo musuqmaasuqa dowladda hareeyey. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut ayaa waxa uu sheegay in Turkiga iyo Ruushka ay ka wada xaajoodeen xabad joojin ka dhacda dalka Liibiya. Turkiga iyo Ruushka ayaa waxa ay kala taageeraan dhinaca dowladda caalamka uu aqoonsan yahay, iyadoona sidoo kale Jenaraal Haftar oo dowladda ka soo horjeeda weli uu haysto taageero uu ka helayo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka.
Guud ahaan warka duuru aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.